Boqor Marcio Michel Matolias ayaa muddo 22 sannadood ah ku nool qasri uu u farsameeyey si la yaab leh. Waa qasri u dhisan sida kuwa boqorrada dunida lacagta badan haysata oo kale, balse waa qasri ciideed gebigiisuba ciid wada ah. Marcio oo ay da'diisu tahay 44 jir ayaa looga yaqaanaa deegaankiisa Boqor Marcio. Boqorkan qasrigiisu ciidda yahay ayaa samaystay kursi weyn oo uu ula niyooday kursi kuwa boqorrada caadiga ah oo kale. Dadka ku nool magaalada uu ku nool yahay ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa caan ku ah samaynta qasriyada ciidda laga sameeyo, balse Master Marcio ayaa isaga ay u dheer tahay xirfad uu u leeyahay farshaxanka iyo qorqoriddu. Dadka ayaa soo mara si ay u sawirtaan, lacagna bixiya. Ninkan ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax ka maqan oo uu ku jiro nolosha boqorrada caadiga ah, isagoona sheegay in dhibaatada ugu weyn ee soo food saartaa tahay roobka oo uu mar walba ku ducaysto inaanu Ilaahay ku keenin, sababtoo ah buu yidhi wuxuu muddo daqiiqada ah ku baabiinayaa wixii aan muddada badan soo dhisayey. Marcio ayaa sheegay inuu jecel yahay akhriska, golofta iyo kalluumaysiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.